Ma jeclaa lahayd inaad ku noolaatid waddan xabsi ah, yacni aadan sidaa rabtid u noolaa karin amaba aada la kulmaysid caburin? Haddaba waa kee waddanka dadka ku nool ay ku nool yihiin nolol mugdi ah? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa ee haddii uu ku soo gaaro like saar, sii share garey, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaag. Kuuriyada Waqooyi waa waddanka ugu niyad jabka badan adduunka. Waddankan iskama tegi kartid sida loo tago waddamada dunida oo kale. Keliya waxaad ku tegi kartaa safar la aqoonsan yahay oo la hagaayo, mana tegi kartid goob aan lagu oggolayn. Balse haddii ay dhacdo inaad tagto goob aan lagu oggolayn, waxaad la kulmi doontaa xabsi daa'in. Dadka ku nool dalka Kuuriyada Waqooyi ma isticmaalaan aaladaha kala duwan ee internetka sida Facebook iyo TikTok iyo wixii la mid ah, sababtoo ah waxaa laga qaaday xorriyadda, waxayna ku nool yihiin nolol aan la mahdin oo mugdi ah, sida xabsi weyn oo kale. Aaladaha kala duwan ee internetka beddelkooda waxay isticmaalaan TV-yada, kuwaas oo laga soo daayo keliya saddex kanaal, kanaaladaasoo lagu ammaanayo keliyi taliyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Shacabka ku nool dalka Kuuriyada Waqooyi ma lahan diin, mana loo ogola inay qaataan wax diin ah, maxaa yeelay dalka ay ku nool yihiin waxaa maamulo dictator ama keliyi taliye. Sidoo kale dalkani waa waddan xirxiran oo dunida inteeda kale wax kala dhexeeya ma jiro. Waddooyinka ayaa ah kuwo eber ah ama bannaan, maxaa yeelay dadka ku nool dalkaasi waa faqiiriin oo ma awoodaan inay gawaari iibsadaan oo ku socdaan. Haddaba daawade, adi ahaan ma ku noolaa lahayd waddan xabsi ah sida waddanka Kuuriyada Waqooyi oo kale oo aan loo noolaan karin si xorriyad ah?